እንትኔን እጄን አንተ።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo baarlamaanka dalalkaasi horgeeyey aqoonsiga Somaliland iyo codeynta baarlamaanka oo la filayo maalmaha soo socda in loo qaado si Abiy Axmed oo u saxiixo islamarkaana uu sharci u noqdo aqoonsiga Somaliland. Warkan ayaad ku daawan doontaan Madaxweyne Biixi oo baarlamaanka Itoobiya fariin kama dambeysa u diray, taasoo u dalbaday in Somaliland aqoonsigeeda lasoo dedejiyo, isagoo sheegay wadamada inay u noqon karto fursad weyn oo ay ku abuuraan handhaan dhaqaale oo laisku haleyn karo. Wuxuu u sheegay wadamada caalamku inay doorkooda ka qaataan ahamiyadda, islamarkaana ay tahay qodob laga maarmaan ah in lagu wada dhawaaqo, wadamaduna ay qaataan doorkooda qadiyadaasi la xiriirta. Wuxuuna u sheegay in arrinkaani ay dhaba u xaari karto guul siyaasadeed iyo go-aan qaadasho deg dega, taasuu sheegay Somaliland inay u noqon karto fursad weyn oo u baahan hubin deg dega. Wuxuu sidoo kale ka dalbaday dowladda Itoobiya inay heshiiskaasi ka shaqeeyaan. Wuxuu u sheegay in dhinacooda ay dani ugu jirto, islamarkaana ay heli doonaan aag dhaqaale oo ay kala soo degaan qorshayaashaas, waxayna tani hortabin u sameyn doontaa guulaha maalmaha soo aadan la gaarayo. Iyadoo heshiisyadani socdaan, inkastoo ay muhiimad u lahayd, haddana dowladda Itoobiya waxay haatan ku qasban tahay inay abuurto xalkan, islamarkaana waddo deg dega ay usoo jiidato dhinacyadoo dhan. Madaxweyne Biixi wuxuu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo wadajir in dhaqaalaha markaasi loo wada raadiyo, sidaasoo kale labada dowladood ay iska kaashadaan xiriirkooda una bedelaan mid markaasi wax wada qabsiya. Wuxuu sheegay in heshiis hal dhinaca islamarkaana hal koox u danaynaya inuusan labada dal dani ugu jirin, sidaasi darteed waa in laysla qaata, ayuu yidhi, go-aano dhaba iyo xaqiiqada rasmiga oo ku saabsan in Itoobiya ay halkaasi deked ka hesho, islamarkaana ay kala soo degto dhaqaalaheeda, sidaasoo kale Somaliland ay siido kiradan. Wuxuu sheegay dhulkani inaanu Somaliland wax macnaa uusan ugu fadhinaynin haddii aysan dhaqaalaheeda ka faa'iideysan. Wuxuu sheegay dowladda Itoobiyana in looga baahan yahay sidaasoo kale in aqoonsiga Somaliland ay soo dedejiso, islamarkaana Somaliland ay kala hadasho qadiyadan, taasuu sheegay inay tahay waddada keliya ee xal waara lagu gaari karo. Wuxuu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed oo gobolku gaaro, taasoo natiijo wanaagsan siin karta ama dhaxal siin karta gobolka qaybihiisa kala duwan. Wuxuu sidaasoo kale caddeeyey inay jirto baahi ku saabsan sida wadamada ay kheyraadka u wadaagayaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in haatan looga baahan yahay dowladda Itoobiya inay si fiican uga fakarto go-aanadeeda, islamarkaana Somaliland ay kala hadasho danaha markaasi ku saabsan wada shaqaynta xiriirka caalamiga iyo in la gaaro dadaal kasta oo dhabaha u xaari kara siyaasad qaran oo ay wadamadu samaystaan. Wuxuu u sheegay dowladda Itoobiya Madaxweyne Biixi inay Somaliland dhankeeda ka go-an tahay wixii dhaqaalaa markaasi in labada wadan si fiican ay uga wada shaqeeyaan amniga iyo sidaasoo kale siyaasadana ay yihiin qodobada ugu horeeya ee ay tahay in laga wanaajiyo dib u dhiska iyo siyaasadda qaran ee dalkan, isagoo caddeeyey baahida loo qabo isbeddelkaasi inuu yahay mid laga maarmaan ah, ayna tahay wadamada gobolka si wanaagsan inay qodobkaasi ugu jihaystaan. Wuxuu diiday wax walba oo caqabad ku noqon kara siyaasadda gudaha, isagoo usoo jeediyey dowladda federaalka Itoobiya inay xasiloonida Somaliland ay ku naaloonayso iyo kuna fahmaan. Wuxuu sidaasoo kale Itoobiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu baarlamaankiisa u sheegay inay tahay fursad weyn oo lagu raadin karo dhaqaalo koror ku yimaada wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan labada wadan iskaashanaya waa Somaliland iyo Itoobiya, sidaasoo kalena dhabaha ay u xaari karto inay labada wadanba ay dhaqaalo abuuraan. Qodobkani inkastoo kaalin weyn ku leeyahay isbedelka, haddana wuxuu muujiyey baahida rasmiga ee la xiriirta in qadiyadan laga wada shaqeeyo, taasoo qayb ka ah xal waara iyo siyaasad, taasoo ugu dambeyntii ka dhigan fursadaha ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed keeni kara, wadamadan u abuuri kara dhaqan wanaagsan oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda, taasuu ku sheegay inay noqon karto xalka ugu dambeeya, taasooy tahay wadamadu inay si dhaba u fahmaan. Inkastoo dowladani ay caddaysay aragtideeda ku wajahan qadiyadan, haddana Itoobiya waxay diyaar u tahay inay Somaliland kala shaqeyso go-aankan, maadaama labada wadanba ay kugu jirto dan weyn.
In labada wadanba ay xaqiijiyaan go-aankaas islamarkaana ay soo bandhigaan rabitaankooda siyaasadeed waxay dhabaha u xaari kartaa guul siyaasadeed oo haatan labada wadanba ay ku dhawaaqaan, taasoo fursad u noqon karta wadamada gobolka inay abuuraan xasilooni waarta, taasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon karta natiijo wanaagsan oo gobolku gaaro. Marka laga soo tago inay xasilooni horseedi karto, haddana waxay caddayn u tahay halka wadamada qaarkiis ay ku fakarayaan, taasoo ah in nabadgelyada iyo go-aanka siyaasadeedba uu noqdo mid dhinacyadu ay u dhan yihiin. Iyadoo isbedeladaasi ay taagan yihiin, haddana Somaliland waxaa caddaysay cid walba oo heshiiska iyo xal raadinta qodobkani uu dhab ka yahay inay la fadhiisan doonto. Somaliland waxay sidoo kale caddaysay in go-aankeeda siyaasiga uu ku salaysan yahay go-aano laga fakeray, islamarkaana aysan aqbali doonin wax walba u muuqda xamaasad ama sidaasoo kale ka dhalan karaan caqabado waaweyn inaysan dalkani u dulqaadan doonin, iyagoo caddeeyey rabitaanka bulsho ee qadiyadani la xiriirta, iyagoo hoos u dhigay wax walba oo caqabad ku noqon kara jiritaanka siyaasadeed, amni iyo kala dambeyn la-aan. Waxayna u sheegeen wadamada gobolka inay qodobkaasi si dhaba u tixgeliyaan. Dhammaan qodobadan ayaa loo arkaa fursad wakhtigeeda ku timid, taasoo caddayn u noqon karta natiijo wanaagsan oo gobolku gaaro. Taas ayaana ugu dambeyntii xal siyaasadeed u noqon karta gobolka iyo go-aan qaadashadiisa. Dowladda haatan Somaliland ay xiiseyneyso waxaa ka mid ah dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, taasoo haatan Somaliland ay kala hadashay qadiyadaha la xiriira ajandahan, taasoo ugu dambeyntii siin kara fursad siyaasadeed oo ay tahay wadamadu inay muujiyaan aragtideeda iyo go-aan qaadashada la xiriirta, taasoo qeyb adag ka noqon doonta go-aanada ugu horeeya ee xal siyaasadeed ama isbeddel u keeni kara gobolka iyo go-aankiisa. Qodobadaas ayaana qeyb adag ka qaadan doonaa sidii natiijo wanaagsan loo gaari lahay. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay taageero cad u muujiyeen wadamada gobolka, iyagoo u muuqda inay xaqiijin doonaan fursadaha ugu sarreeya ee ay tahay dadaalaba in lagu gaaro, wadamaduna ay qaataan xasilooni waarta iyo go-aan la xiriira qadiyadahaasi inay si dhaba markaasi u dhaqan galaan, kuwaasoo qayb ka noqon kara go-aanada maxalliga iyo go-aan qaadashadaba, taasoo si deg dega u saameyn karta Somaliland iyo Itoobiya. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay inay xiriir siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed la furayso wadan walbo ay u aragto inuu aqoonsiga qayb ka geysan karo. Wadamaday diiradda saarayaan Hindiya, Seychelles, sidoo kale Kenya, waxaa ka mid ah Uganda, Ruganda iyo sidaasoo kale wadanka Tanzania, kuwaasoo Madaxweyne Biixi uu soo bandhigay dhowaan inay yihiin wadamada ugu horeeya ee Somaliland ay kala xaajoonayso qadiyadan. Itoobiya sidoo kale waxay Somaliland u sheegtay inay diyaar u tahay inay qadiyadani ka qayb qaadato, islamarkaana ay la timaado aragti siyaasiya, taasoo ugu dambeyntii qayb adag ka qaadan doonta xasilooni waarta iyo inay wadamadu muujiyaan aragti la xiriirta go-aankaas, kuwaasoo qayb ka noqon kara go-aan qaadasho kasta oo deg dega iyo in la saadaaliyo xaaladda dhabta ee gobol ku saabsan, taasoo ugu dambeyntii dhabaha u xaari karta in natiijo wanaagsan ay dhinacyadu gaaraan. Inkastoo qodobkani uu mar walba muhiim u ahay Somaliland, haddana aqoonsiga ayaa ah qodobka ugu badan ee haatan raadinayso, maadaama doorashooyinka ay soo socdaan. Doorashooyin dimuqraadi oo halkaasi ka dhaca waxay dhabaha u xaari karaan Somaliland inay noqoto mid kamida dalalka ugu horeeya Geeska Afrika xagga dimuqraadiyadda, doorashooyinka, dibudhiska, kobaca dhaqaalaha ayaa aada u sarreeyay muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba Somaliland waxaa caddaysay in dhammaan tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa ugu horeeya ee bulshada gaarsiin kara natiijo wanaagsan, ayna tahay wadamadu inay isha ku hayaan si loo horumariyo qodobadaas, kuwaasoo si buuxda caddeyn ugu noqon kara isbeddel gobolka ka dhaca, taasoo muhiimad gaara u leh isbeddeladaasi inay aqbalaan xaqiiqada rasmiga ee ku saabsan, taasoo ugu dambeyntii sababi doonta in natiijo wanaagsan oo ka dhalata gobolka ay u noqoto fursadaha ugu horeeya, xilli Somaliland ay caddeysay in siyaasadeedu ay la xiriirto wax wada qabsi iyo siyaasad ku dhisan markaasi deganaansho, saaxiibtinimo, daris wanaag, wax wada qabsi, taasoo caalamka u riyaaqay. Haatan Somaliland waa cad yahay go-aankeeda, waxaana u muuqataa in dadaaladeedu ay dhabaha u xaareen Go-aanadii ugu dambeeyey siday u dhaqan galeen, taasoo caalamka tustay halka Somaliland ay hiigsanayso muddo kooban, taasoo u muuqan karta mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey ee xalka siyaasiga keeni kara, taasoo wadamadu ay ku qasban yihiin si joogta ah inay u kormeeraan, taasoo saameyn adag ku yeelan doonta go-aan qaadasho walba oo xilligeeda ku timaada. Tanina Somaliland taageero cad ayay u muujisay, waana aragtida kama dambaysta oo haatan suuqa u taala, taasoo si weyn ay tahay in loo soo dhoweeyo. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.